Saaka waxay wuxu dhaceen horta Arbacadii saddexaad 12 cisho meelaha ka horba ayay yidhahan xukunkii hore soo gabagabeyn. Saakay nala ballameen, waxay yidhi xukunkii baanu yeedhinaynaa. Xukunkii bay yeedhiyeen. Marka waxay yidhaahdeen waxaanu eedda u cuskanay 3 sanood baanu ku xukunay, waxaananu cuskanay khudbaday ka jeedisay Muqdisho oo ahayd dowladdii Soomaaliya waa loo darsaday, allahuma salli calaa Maxamed, waddankiina gobollaa loo kala xidhxidhay, taasi oo aanu u aragno inaad tahay, maxkamaddu ay u aragtay inaad qaranka Somaliland kasoo horjeedo, saasay leeyahay.
Marka waxaa Somaliland ay ka xanaaqday oo xukunka noocaas ugu riday maxay tahay?
Ma waxay tahay Soomaaliya lama soo qaadi karo, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka wadan, dowladdii Maxamed Siyaad Barraa malayso lama soo hadal qaadi karo oo wanaag laguma sheegi karo, maadaama aad wanaag ku sheegtay dee waa qaranduus baa tahay wey.
Adigu marka goobjoog ma ka ahayd xukunkaa?
Goobjoog baan ka ahaa, markaa kayma dhulkaan kaymaha.
Intii aan xukunka dhicin maxaad filaysa?
Waxaan filayay, waxaanaan filayay.
Sidee u filaysa?
Yacni waxaan ku sheegayaa meel haddaad joogto dee dhaqankeeda waa inaad taqaanaa. Marka waan filayay kolley inay xukun ridi doonaan, waayo dee qofku isagoo imika 3 bilood oo muddo xidhnaa dembi maynahayn, waanu iska sii daynay, waa ku adag tahay dee ra'yi khayr-caamka marka la eego aragtidooda. Marka inay kolley xukun ridayaan way ii muuqatay, laakiin dee xadku leeyahay baanan garan karayn ilaa saakaa horgobaago horte.
Bal waxaad nala wadaagtaa markii xukunku dhacay dareenkaagu see noqday?
Wallahi dareenkaygu waa isbedelay, dee dareenkaygu waa isbedelay, waad garanaysaa dee gabdhuhu waa birimageyo, inan yar oo aan wax ficila ahoo ay ku dhaqaaqday aanay jirin, bas waxaa dee lagu eedeynaya oo hadal keliya yahay, weliba hadalkuna aanu hadal toos u abaaraya dee guud ahaan Soomaali bay ka hadashay, hadal toos u abaaraya maamulkana aanu ahayn. Dee xadiiska intaa leeg ku dhacday, haddana xukunka intaa leeg loo raaciyey, wallahi dee dareenkaygu aad buu aad baa arrintaasi ii damaqday, laakiin dee waxaan samayn kara oo kale aan ii muuqanin, bal wixii tallaabaa kale muuqato baan Ilaahay la baxnaanin doonaa haddii Ilahay idhaahdo.
Adigu marka hadalka ay gabadhu ku hadashay oo lagu eedeynayo ay xukunka noocaas ku mutaysatay, adigu qaab noocee u aragtay?
Yani waxaan u arkaa masalan ra'yiga odhanaya dowladdii Soomaaliya waa loo darsaday, waxa weeyaan waa aragti ummad ku kala duwanaan karto, aragti ummad ku kala duwanaan karto weeye, waayo Soomaali xaalkeeda imika isu yahay waad aragtaa, waa loo xugmeeyda, waad og tahay. Dee markaa horena cadaalad dhib haba jirtee, laakiin dee way ka hooseysay sida maanta la yahay.
Gabadha ma jireen qareenna u doodayay?
Ha, saddex qareen baan unoqotay, saddex qareen baan uqotay.
Haye, marka qareennada idinku qaabkay wax u difaacayeen ma ku qanacsanayeen?
Wallahi qareenada qaabka wax u difaacaya waan ku qanacsanayn, laakiin dee waxa weeye waa dee maaragtay kolba cidda daadkeeda haysuba arrintu ku xidhan tahay.
Ma laga qaatay wax racfaan ah intii dacwadda socotay, ma laga qaatay?
May, wax racfaana anaguna maanu qaadan, iyana racfaan may qaadanin. Bal waxaan isleenahay haddii Ilaahay idhaahdo maamulka sare haddii Ala idhaahdo ayaanu dee bal eegeynaa inaanu haddii Ala odhan la kulano.
Bal waxaa faahfaahin naga siisaa ama noo sharaxdaa gabadhaadu bulshada kaalin noocee kaga jidha?
Gabadha horta halkan ay joogi jirtay, jaamacadaha jirtay ka baxday, allahuma salli calaa Maxamed. Marka anigaho marna way iga tahriibtay. Markaa markay tahriibtay 2 sanadood bay iga maqnayd Yaman. Labadaas sanadood waan soo maslaxayay, masaarifta halkaan uga diri jiray. Akhiiran way iga aqbashay, way timi, waxay ka soo taagtay shaqaan doonaya amba waan tahriibaya ama shaqo. Shaqooyin badan bay imtixaan u gashay, way ku guulaysatay. Shaqooyinkii waa la garabiyey oo qaabo kalaa loo dhaafiyey, dabeeto dhismoral baa ku dhacay. Akhiiran dabeetana waxay isa soo taagtay qoraabaa noqonayaa shaqada meesha u doonan maayo, buug bay qortay. Markaa buuggii baa Muqdisho ay kusoo bandhigtay. Markay buuggii Muqdisho kusoo bandhigtay ba dadka inta badan wax qora waa kuwa wariyaashu wareystaan. Markaa markii wariyaashu wareysteen bay markaa khudbad ka jeedisay dheer meesha oo ay kaga calaacalaysa xaaladda Soomaaliyeed, maadaama uu buuggeedu sidaa ku salaysnaa. Markaa khudbadaasi oo aada iyo aad dadka bulshada dhiiggeeda oo kicisay oo ku wada hoysay ayay halkaa ka jeedisay. Markaa intii ka dambeysayna xaggaa Muqdisho shaqo ka heshay, halkaasi ka shaqayn jirtay. Marka arrinkeedu sidaasuu ahaa. Dee adigu inan yar oo maaragtay dee imika bulshada dhexdeeda ka yar muuqata bay ahayd. Saasaan intaasaan ka ogahay.
Hadda wax rajaa ma ka qabtaan xukunka saddexdaa sanaa in bal loo fududeeyo oo uu ka soo hormaro?
Dee yaasigu ma fiicin, rajo waa qabnaa, xagga Ilaahayna waa ka qabnaa, madaxda sarena kama rajo xumin. De markaa bal waa eegeynaa haddii Ilaahay qadaro.
Awal hore madaxda maula hadasheen oo wax kulan ma la samayseen?
Ha, waan la hadalnay madaxda, waan la hadalnay. Markaa madaxa sare waxay nagu yidhaahdeen maadaama ay imika gacanta garsoorka ku jirto maxkamadaha, markay maxkamadda kasoo baxdo ayaanu dee bal eegi doonaa xaaladda hasee noqoto.